Ayay ahayd markii guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed iyo ciidamada ilaalada ee dowladda hoose ee degmada Burco uu khilaaf soo kala dhex galay, oo halkaasi ay u dhaawacyo ku soo gaadheen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Arrintaasi ayaa gebi ahaanba maanta si rasmiya loo soo afjaray, waxaana soo afjaridda arrintaasi ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan xusayaa in caafimaadkaygu maanta uu fiican yahay 100%, dhaawacyadii soo gaadhayna ka soo kabtay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada, taliyaha qaybta, xildhibaanada oo runtii dhacdadaasi xil weyn iska saaray sidii ay wax uga qaban lahaayeen, muddona ku howlanaa baadhisteeda iyo kasoo shaqaynteeda, iyo inay arrinkaasi maanta halkan soo gaadhana iyaga ayaa sabab u ahaa. Uu askartii falkaa ay geystay dhammaantood gudaha wada dhigay, soo xidhay. Sidaas daraaddeed waxaan anagu maanta halkan ka xusaya, anigoo miirkayga iyo maankayga waqa, in askartaasi maadaamay tahay ayaamihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, maalintii ugu dambeysay, maadaama oo ciiddii la gelayo, waxaan go'aansaday inaan askartaasi dhaawacyada ay gaadhsiisay ee xidhnaa aan iska cafiyo. Dhammaan bulshooyinka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo daafiha dalka gudihiisa iyo dabadiisaba joogana saasaan la socodsiinayaa. Arrintaas dhacdaas way soo dhammaatay, si wanaagsan bay usoo dhammaatay.
Halkan waxaanu maanta kaga hadlaynaa dhacdo ka dhacday degmada xarunta dowladda hoose ee Burco 1dii bishii afraad 2024-ka oo ku saabsanayd guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose oo isku dhacay, oo halkaasna waxyeelo ay kasoo gaadhay guddoomiyaha oo il wax ay kaga dhaceen, taas oo tallaabo sharciga laga qaaday. Taliyuhu uu xidhay saddex askari oo uu ku jiro taliye ku-xigeenkii dowladda hoose uu ku jiro. Markaa dhacdadaasaanu galabta halkan kusoo gunaanadaynaa. Waxaan runtii ku faraxsannahay in intayadaasoo dhani maanta aan halkan isugu nimi. Markii koowaadna ay ahayd, markii ugu dambeysana insha Allahu ay noqon doonto arrintaa laga hadlo. Waxaanu jeclaysanay maadaama ay gashay internetka iyo miidiyaha oo siyaabo kala duwan looga hadlay in arrinkaas si qurux badan loo soo dhameeyo.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose ayaa muxuu ahaa khilaaf dhex maray. Gudoomiyaha kolley waxaa soo gaadhay dhaawac. Markii arrintaan ogaanayna kolley tallaabaanu qaadnay si arrintu u degto. Guddi baanan u saarnay kolley hawsha hubisa. Ha yeeshee arrintii waxaanu kusoo gebagabaynay oon kusoo dhammaynay inaan solution ku dhammayno iyo xal aanu kusoo gebagabayno oon kusoo dhammaystirnay, oo maanta aan doonayno inaanu dadka u sheegno inay arrintaas ku dhammaatay si wanaagsan oo wada jir ah.
Iska uu sameeyey maalmaha khayrka qaba, Ilaahayna wuu ammaanay: walcaafiina can innaas, cidda iska cafida dadka dhibkay u geystaan iyo dhibaabaha ay u geystaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii sida mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegtay, dhacdadani waxay ka dhacday xarunta dowladda hoose, dhacdo kedisayna ahayd, afaafka hore dowladda hoose ayayna ka dhacday. Guddoomiyaha waxbarashadana ayaa dhibkaasi loogu geystay. Guddoomiyaha waxbarashadana waa sarkaal ka tirsan dowladda, ciidanka u geystayna waa ciidankii dowladda ee bilayska ee ilaalada uu ahaa dowladda hoose. Sidaa darteed baaritaan qoto dheer oo taliyaha qaybta aan uga mahad celinayo oo arrinkaas aan u xilsaarnay inuu gacan bira ku qabto waxna ka qabto, baaritaan dheer iyo guddiga uu saaray, waxaa la soo xidhay ciidankii oo saddex maxay teenay askari ah oo sarkaal ka mid yahay gaashaanla ah. Arrinkaa kadib annaga go-aanka iyagu wuxuu ahaa inaanu maxkamad la tiigsanno, laakiin falilaahi alxamdu guddoomiyaha waxbarashada ayaa dowr biday in maadaama ciidankiisi ay yihiin, arrinkaasina uu ku dhacay sikadiisa, cid ka dambeysay iyo cid soo abaabushay iyo maxay hayteenay wax runtii ujeeddaa midna ayna ahayn, in arrinkaa Ilaahay dartii uu cafiyey. Mas-uuliyaddiisa uu hayo ee gobolka u hayo ay ka mid yihiin ciidanka bilayska mas-uulka uu yahay inuu arrinkaa cafiyo. Waxaan marka u sheegaynaa arrinkaasi inuu dhammaaday, guddoomiyaha arrinkiisina uu halkaa hawshii dhigay, ciidankiina bilayska ciidankiina haddii Ilaahay ka dhigo uu cafiyey, lana iyagana haddii Ilaahay ka dhigo xorriyaddeedu loo celin doono.
Runtii Guddoomiyihii ay hawshaasi soo gaadhay ayaa arrinkaasi runtii cafiskaha ugu dhawaaqay. Arrinkaana heer gobol iyo heer degmo runtii cid waliba hawsha halkii ay ka saarnayd bay ka gashay. Halkaa may soo gaadheen haddii aan shaqada loo tafaxaydan lahayn.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.